Suldaanka waan ku raacsana. Sababtaan ugu raacsana waxa weeye dee goobta iyo dadka madaxdii marka ay haddii la kuun yahay dagaalka yaqaana kuma dagaal.
Sax.
Gacantaana dee khayr bay ku sidaan, gacantaana cadaab iyo shar bay dee ku sidaan.
Waa gartay.
Marka nimanka guddidaa Garxajis way dee wanaaggii markii hore ku talisay ee dee la yaqaanay dhaqanka u ahaabay markii hore sheegtay.
Cadda Gude markii hore wuxuu sheegay, ha, sax adeed.
Haddii gude mustabeedkiisa maanta hadlay, salaadiintu waa mustabeedka, ma fahamtay? Oo waa marjaca loo noqonayo.
Waa gartay.
Guddiduna waa guddida danaha reerka wada nooc kastaba. Jawaabaanu si dee dhaqanku ay uga soo jawaaban.
Sax.
Laakiin waxay qaadatay almost 2 days bay qaadatay iyo wax ka badan. Wax jawaab
Macnaha inay ka soo jawaabaan nabaddaas, sax adeed. Marka ma taasaa keentay marka in suldaanku uu soo hadlo uu yidhaahdo dagaal baan qaatay?
haa ilan waa Maya, xabad baa meesha socoto, dhiig baa la badbaadinayay, ma garanaysa?
Sax.
Marka arrin dee baaqan karta may ahayn 2 cisho inay qaadato dee may ahaynoo juuq lama odhan. Macnaheedu waxa weeye dee
Sax.
madaxdoodu iyo dhaqankoodu way la qabaan inamadan dee soo weeraray dadka way la qabaan weye macnaheedu.
Sax.
Maadaama ay sidaa dee suldaanku wuu ku qasban yahay dadkiisa inuu dee si aanu loo odhan dee suldaan idinkaan hosaasinayo loo eersan dee dhalinyaro gadoodsan baa jirta iyo beelo dhan oo gadoodsanay oo dad ka dhinteen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye
Marka kuwaasuu uu dejinaya, kuwaasuu dejinaya, sax. Mee si wanaagsan baad u falanqaysay, sax adeed.
dee kuwaas waa inuu dee dadkii dee la kure la hadla oo uu yidhaahaa waa isdifaaca oo dee waxaan ku yiri dee weerara mu odhan nin suldaanku dhulbaanta weerar
May wuxuu ahaa weerar ma odhan, laakiin nabadii
ma
dee shalayto sax.
maalkiina maalka iyo naftiinaba difaaca buui, xaq baa u leedihin, waana wax saxa dee.
Difaaca buu sax.
Iminkana anigu waxaan aaminsanahay nimankan iyagu dee waxay doonayaan maadaama iyaga toodu waxa weeye ninka la yidhaaho horkacaya dagaalka ee dee warlordka ah ee la yidhaaho muxuu ahaa ninka dee reer Xudur.
Sax. Karaash, Axmed Karaash baad sheegaysa.
Crash, exactly. Crash waxa weeye markii uu Puntland ka yimi ee dee uu xaggaa ku guulaysan waaye, wuxuu doonaya yarkan Saydhiya la yidhaaho inuu meesha ka riixdo ayuu doonayaa, oo isagu dee maamul dee dhanoo la aqoonsado uu sameeyo buu doonayaa, oo cayn iyo sanaagtan iyo waxaan dee ay nimanku dee qoraan inuu dee muxuu ahaay meel u baneeyaa buu doonaya.
Ha.
Isaga waa political ayuu wuxuu wadaa wey.
Sax.
Arrintan imika dee Garxajis ahaan dee iyaga siyaasad ma ahee, waa uu dee qabiil bay u tahay ee maaha wax siyaasad ku saabsan. Marka difference horta waa halkaa moogta. Marka imika Garxajis
Waayo markaa differencekaasaa keenay. Markaa tan dambaad markaa adigu qaadatay oo aad leedahay dagaalkaas ayaan ku raacaya.
adigoo aan dee dadka ku dul inagu dadka dulmi mayno.
Waa gartay.
Oo imika intii dhulka xilligii dhulka la kala qaadanayay ee dee doqonnimada la isku leynayay dee way dhammaatay oo dadku wuu ka ilbaxay ee xilligaa. Hadda dadku horumar iyo dee waxay ka fikirayaan wax ka muhiimsan intaa. Oo muhiim ah in qof Soomaaliya dee nin Soomaaliba uu dhinto.
Sax.
Anigu dee shakhsiyan maba aaminsaniba in khasaara weeye qof kasta Soomaaliya oo dhinta. Laakiin dee marka lagugu yimaado, marka Qudus lagugu yimaado, ila Ceerigaaba waa Qudusta Isaaqa, weliba Garxajiska dee waa Qudustoodii.
Sax.
Marka loogu yimaado
Baytulmaqdis miya macnaha saa maxaad ila Baytulmaqdis waa masaajidkii, masaajidka barakaysan weeyaan.
maxaa waxaan u leeyahay dee waxay u tahay baan kuu sheegaya inaad waa dhulka qof kasta oo yani nin kasta oo Isaaqa waa halku ku aasan yahay oo ina dhalay dee innaga.
Marka macnaha waxaad tirahdaa waa deegaan muhiim u ah dadkaasoo faris.
Dee haa, ma garanaysaa?
Sax.
Ee, Axmed Karaash iyo niman dee siyaasad wato oo doonaya inay dee goboladan dee dhammaystiran meel walba laga soo diiday ay hirgeliyaan baa dee sheekada wada. Qoladan waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaasu bilaabmo oo ay uu dagaalkaa qaato,
Sax. Inaanu joogsamayn markaa dagaalka.
hadduu dagaalkaasu Garxajis galo si toos sidii lagu yaqaano dee Garxajis, waxaan u malaynaya Dhulbaanta dee kii uu ku dhammaanayo Rahinga ku noqonayo. Rahinguhu waa dadka haddii aan lagu leeyahay ay dadka Buddhismka ee Burma ay dee barasaareen, ay qaawiyeen weeye.
Rohingya, sax.
Dee imika Bangladesh daadsita dee martida u ah dadkan dee uu daadku sitay Bangladesh, kolba daadku dhinac u qaado ayay kuwaas marti usii noqdeen iyagoo muriyo gacana.
Sax. Waa gartay.
Marka waxaan u malaynaya Dhulbaanta tii uu Rahinga ku noqonayay inay arrintan tahay.
Ay noqonaysaa.
Laakiin anigu waxaan jecelahay inay Dhulbaanta caqliyaystaan oo isiraan waa dagaalkaas waa dagaal dheere, waana arrin adag. Nimankaasuna waa nimankii dee waxaan ku dhulkan baneeyey, ma garanaysaa?
Sax.
Bahalka ha ku bilaabina, ha ku bilaabina nimankaa baddooda ha gelina, inay caqliyaystaan. Ila iyaguba markii ay niicda qolada ay dowladda is hayeen dee waxaynu lahay war nimanka dhulkooda dee xilligii dhulka la kala waa ee nimanka dhulkooda u daayaynu lahay marka inay fahmaan iyaga dee dantooda ku jirta.
Sax.
Laakiin innaga waxay nagaga baylaha ma jirto.
Ma jiro.
Qoladan qolyaha kale Isaaqna waxaan leeyahay, nimayow weligiinba dee idinka waxba idinkamaanaan baahane, waa mahadsantihiin.
Sax. Sax.
Waxa anagu idin tarna mooyaane wax annaga idinka naga soo gaadhaa ma jira. Waxay yeeshaan idinku ciyaarta daawada oo dee niman toloo halkaa iska fadhiyo afkiina haysta ahaada, laakiin baahi idinma qabno, annaga hanoo baqanina ayaanu leenahay. Salaamu calaykum.
Way waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Koley su-aalla waa ku weydiin doonaa. Marka maadaama iminka dagaal lagu baaqay, dagaalkaa ma laga yaabaa inay nabad ka hadday nimankii soo hadlaan inay nabad ka daba timaado ma laga yaabaa?
Mar walba waynu soo dhaweynaa inagu oo dee gobonimadu waxa weeye dee qof dagaal laguma ordo oo dagaalku wax wanaagsan baa waynu naqaanaa dagaal ka faa'iidayso, faa'iido ku jirtaa dee ma jirto.
Aad iyo aad.
Qoladaasuna faa'iidi mayso, inaguna dee faa'iidi mayno.
Sax.
Laakiin haddii layna kalifo dee waa inaynu bahalka siduu yahay u gallaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Oo dee nimankaas hawshiisii wadaan kastoo yidhaa war heedhe waxba iskuma haysan.
Meeshaan halkan ku joojina iyagoo idhaha, sax.
Haa, oo dee caqliyeysta ayay ka wanaagsan arrintaa ya.
Aad iyo aad. Caqligu waa inuu soo noqdo way.
Intay riyoonayaan islaamaha qurbaha jooga ay dee lacagta usoo dirayaan, iyaguna halkan ay dhaantada iyo hirimaahyada hayaan ee shaxanayaan ay waalida ku jiraan.
Waayahay.
Waxaan u malaynayaa dambeeye ma fahansana dagaal.
Waa islaamaha Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waay islaamaha la istusaya iyada lafteeda waay. Waa horta waan kaga mahad celinayaa inaad asbaray oo nin weyn oo siyaasiya tahay oo waad sharaxday in dee Caddo Gude maadaamuu hadlay haddana waa laga daba hadlay, laakiin hadalkan waxaa keenay garaadadii soo hadli waayey. Waay ninka Haybe Duud baan weydiinaya. Haybe Duudow,
Ku soco, Sultan.
hadalkan suldaanku inuu ma garanaysaa uu dee hadalkii nabadee shalayta laga daba imaado, laga daba hadlo, arrintaasi maxaa sababay kula tahay? Maxaa nabadda u qaadan weydeen shalayto?
Niyahow, horta suldaanku dee inaad ergacali horta markiiba waa hadlay oo nabad buu ku baaqay.
Markii koowaad guddida, laakiin kuwaas waa guddida Garxajis weeyaan, sax.
Guddiga Garxajis nabaday ku baaqay, nabadda waan soo dhaweynayna. Horta anagu Dhulbaantaa doonnahay mar kasta. Horta idinka xaggiina waxa weeye cadowga gudaha iyo cadowga banaanku mar kasta waa istaawanayaan.
Waa gartay.
Laakiin niyahow, arrintan hadda ka jirta ereyga odayga Muusa jambal tuurayo, jambalkii baa ku wareegaya, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay cadowgii gudihii cadowgii dibadda la isku dirayo, halis baynu ku jirnaa baad leedahay.
Haa, jantabeed baynu gallay, ma garat? Marka laakiin haddii anigu tada soo jeedi lahaa waxa weeye labadaa reer haddii ay doonayaan inay iskalaan Harti iyo Garxajis, waxa weeye baasha heegaha laga tuuro, waxa weeye meesha horta la wareega Champions League baynu ka dhiganayna inagu, ma garat?
Waa gartay. Ma heegaa bay naga faa'iidaysatay moogto meeshii imika dagaalkii.
U cado waxaa u muuqata Hargeysa u muuqata.
Macnaha kuwa Hargeysa jooga miya guddida?
Ha, odayga suldaanka iyo guddiga Garxajis iyaga meel kale u muuqata, in meel kale ku furto ma rabaan.
Waa gartay, sax.
Marka midda kale dee nimankan Garxajis iyo nimankan waxa weye Harti xagga daga Dhulbaanta, dagaalkoodu maaha dagaalka ciida maaha. Haddii dagaal caadi ah bilowdo, caadi caadi baa la isu gelayaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka macnaha marka guddidaas saasay may u hadleen?